Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xaalad naxadin badan oo aan hore loo arag oo ka dhacday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arintan oo khayladhaan xoogan ka abuurtay dhinacyada magaalada Laascaanood iyo bulshada intaba. Somaliland oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay maxaabiistii ugu badnayd saadkii iyo sahaydii laga keenay dhinaca Puntlandna soo bandhigtay. Farmaajo xiriir deg deg ah ayuu la sameeyey madaxda iyo ogaasyada dhaqanka ee ku sugan magaalada Laascaanood ee dagaalka iyo madaafiicdu ay ku socdaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Denina fariin deg deg ah ayuu u diray xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay in aan la aqbali doonin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee tillaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo goor hore wargeliyey talisyada iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka BMBF iyo sidoo kale BSF ee ku sugan magaalooyin kala duwan oo ka tirsan gobolada Bari iyo sidoo kale Nugaal ee Puntland. Inta daawateen qodobada wararkeena, daawada kusoo dhow wararkaas oo dhamaystira. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Oo ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Aanu ku bilownay xaalad aan horey loo arag ayaa waxay ka dhacday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, taasoo naxadin weyn ku abuurtay bulshada. Waxa ayse soo taraya tirada dhaawacyada iyo dhimashada ee dagaalka maalintii labaad galay ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, balse ciidanka Somaliland ayaa qaaday tillaabadii ugu adkayd, iyadoo sidoo kale ay ugu talagaleen in ay go'doomiyaan guud ahaan bulshada iyo in aynan haba yaraatee dadku, shacab iyo sidoo kale ciidanba, aynan helinin wax gargaar ah iyo sidoo kale nolol toona. Waxaa la jaray biyaha, waxaa la jaray korontada, waxaa la duqeeyey isbitaalkii iyo sidoo kale ceelashii biyaha oo madaafiic ay la dhaceen ciidamadu. Isbitaalka guud ee magaalada ayaa la arkayay iyadoo ay madaafiic ku hoobanayso, islamarkaana ay dusha sare ay kaga dhacayaan hubiyaasha iyo sidoo kale artilariga ay wateen ciidanka Somaliland. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in taasi ay tahay mid sii cakirtay xaaladii ka jirtay Laascanood. Ciidamada ayaa waxay bartilmaameysanayeen isbitaalka maadaama ay yaaleen tiro dhaawacyo ah oo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dagaalka ka dhacay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in la hareereeyey magaalada, islamarkaana loogu talagalay inaynan dhicin in gurmad ama gurmad caafimaad, gurmad ciidan iyo sidoo kale gurmad cunto intaba aynan helin dadka ku sugan magaaladaas. Waxaana la xoojiyey madaafiicda lagu garaacayo xaafadaha fogfog ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida ay xaqiijiyeen odayaasha iyo daqowda dhaqanka iyo taliyaasha iyo saraakiisha kala duwan ee ku sugan magaaladaasi. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa xaqiijisay in ay hayso tiro maxaabiisa, kuwaasoo ay ku qabatay dagaalka maalintii labaad galay ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kale taliska ciidanka Somaliland ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen oo ay qabteen gurmad iyo sidoo kale agabyo kala duwan oo kaga yimid dhinaca deegaanada Puntland. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee difaaca ku jira waxa ay gacanta ku dhigeen, ayuu yiri afhayeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, cutub ciidan ah oo doonayay inay gacan ka geystaan, kuwaas oo ka tirsan ciidanka BSF ee maamul goboleedka Puntland. Waxauna sheegay inay ahaayeen argagixiso wadatay saad, rasaas, daawo iyo sidoo kale hub noocyadiisa kala duwan oo la doonayay in la geeyo magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa jidka u galay islamarkaana gacanta ku dhigay dhammaan guutadaasi waday saadka iyo sidoo kale gurmadka deg dega ee loogu talagalay in la gaarsiiyo magaalada Laascaanood, sida uu xaqiijiyey afhayeenkan u hadlay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Somaliland. Xaalka ayaa u muuqda inuu marba marka ka dambeysa kasii darayo, iyadoo weliba magaaladu ay sii galayso go'doon xogan. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Puntland ay joogto wakhtigii kama dambaysta ahaa, islamarkaana ay fidin lahayd gurmad caafimaad iyo sidoo kale mid cunto iyo guud ahaanba noocyada kala duwan ee gurmad ee noloshu ay u baahan tahay. Waxayna sidoo kale xukuumaddu ay kaga digtay in Somaliland ay sii wado waxa ugu yeedhay gumaadka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Waxa uu ku wargeliyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni xukuumadda iyo sidoo kale guud ahaan qeybaha bulshada inay galaan gurmad deg deg ah oo la gaarsiinayo dadka magaalada Laascaanood oo 15kii sano ee lasoo dhaafay, sida uu sheegay madaxa, ay kaga fadhiyeen ciidamada deegaano kala duwan kaga soo duulay ee beelaha kale ee dega gobolada Waqooyi Galbeed iyo sidoo kale deegaano kale. War-saxaafadeedkan waxaa lagu sheegay in xukuumadda Puntland ay si weyn u cambaareyneyso gumaadka lagu hayo dadka, waxayna amartay in la bixiyo taakulo deg dega. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wararkaanu helayna waxaa xaqiijinayaan inuu kulan deg dega la qaatay mar kale saraakiisha ciidanka qalabka sida ee Puntland, gaar ahaan ciidamada BSF iyo PMPF, kuwaas oo lagu wargeliyey inay qaadaan tillaabooyin deg deg ah oo ku aadan sidii gurmud loo gaarsiin lahaa dadkaasi. Markii xukuumadda federaalku ay ku dhawaaqday inay aqoonsan tahay go-aankii kasoo baxay odayaasha dhaqanka, ayay sidoo kale xukuumadda Puntlandna waxa ay ku dhawaaqday in ay taageereyso ay ka tashiga gobolada SSC, iyadoo xaqiijisay inay qaadayso tillaabooyin ay ku garab taagan tahay dadkaasi. Waxauna magacaabay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni guddi ka kooban wasiirka wasaaradda amniga, arrimaha gudaha, maaliyadda iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada oo ku wargeliyey inay si deg dega kaga howlgalaan. Waxaana saraakiishaasi hogaaminayay Genaraal Morgan oo si weyn u yaqaana dagaalka reer waqooyiga, islamarkaana horey kaga qeyb qaatay dagaaladii kala duwanaa ee dalka soo maray. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu u muuqdaa inuu diray fariintii kama dambaysta ahayd ee ku wajahnay dadka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si deg dega waxa uu kaga hadlay xaaladda ka jirta Laascaanood, waxauna taleefonka kula hadlay odayaasha dhaqanka ah ee gobolka oo uu ka xog wareystay xaaladda jirta iyo sidii loo ambaqaadi lahaa geedi socodka horumarinta nabadgelyada iyo sidoo kale hirgelinta maamul. Waxa uu sheegay in ugu horeyn uu kaga tacsiyadeeyey ehelada dadkii ku dhintay dagaalkii maalinta labaad kale ee ka qarxay magaalada Laascaanood ee ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka dhex maray. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu uu sheegay inuu mudrugada la qaybsanayo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo la dareemaya in la xasuuqay dad birimageedha ah oo naftooda ku waayay colaadaas laga baaqsan karay, islamarkaana ah nasiib darrada haleeshay dadkan ku noolaa magaalada Laascaanood oo sanadihii lasoo dhaafay ka mid ahayd meelaha ugu amniga badan wadanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu sidoo kale ka cudurdaartay, islamarkaana uu sidoo kale odayaasha uu ka raaligeliyey hadallo horey uu u jeediyey oo ahaa kuwo xanaf abuuray, islamarkaana ku aadan in uunan haba yaraatee ka jawaabi karin laganana hadli karin xaaladda gobolada SSC oo xilligan u muuqda inuu kacdoon ka qarxay, islamarkaana doonaya inay ka madax banaanaadaan Somaliland inteeda kale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu heliyey saraakiil kala duwan oo ka tirsanay dowladdiisa, sida agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saraakiil kale, kuwaasoo madaxweynaha ku weheliyey la talin ahaan iyo sidoo kale ka qayb ahaan intaba dhibaatooyinka soo wajahay dadka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxauu sidoo kale madaxweynuhu ku wargeliyey in odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu inay sameeyaan gurmad xooggan oo ay ku garab istaagayaan dadka ay dhibaatadu haleeshay, islamarkaana ku nool meelo kala duwan oo ka tirsan gobolada SSC. Waxauna sheegay in ay ka tashiga iyo sidoo kale isku imaatinkuba uu yahay mid horseedaya in la ayagleelo jamhuuriyaddii federaalka, waa jamhuuriyaddii dimuqraadiga ahayd ee burburtay sanadkii 1991-dii, iyo in gobolada waqooyi qaar badan oo ka mid ah ay dib u helaan maamullo ay gaarkooda u leeyihiin oo hoos tagaya nidaamka federaalka. Si walbaba ha ahaatee, xaaladda deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa u muuqataa in ay sii wajahayaan colaad cusub, iyadoo la xaqiijiyey in qeybo ka mid ah cutubyada ciidanka sida gaarka u tababaran ee Puntland ay u ruqaansadeen deegaanada gobolka Sool. Sidoo kalena waxaa jira ciidanka ugu badnaa oo Somaliland ay geysay deegaanada Laascaanood iyo sidoo kale gudaha magaaladaba, waxaana loogu talagalay ciidankaasi inay si deg dega usoo afjaraan dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxay ka qeyb galeen dadaalada lagu xaqiijinayay sidii nabadgelyo loogu soo dabaali lahaa gobolka Sool, balse waa la isku fahmi waayey, taasoo sababtay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay taageerto odayaasha dhaqanka iyo go-aankooda. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Uu kulankii ugu dambeeyey la qaatay taliyaha ciidanka militariga iyo saraakiisha kale. Waxuu sidoo kale teleefanka kula hadlay taliyayaasha ku sugan aagaga hore ee ay isku horfadhiyaan ciidanka Khaatumo iyo kuwa Somaliland, waxauna ku wargeliyey in magaalada Laascaanood ay tahay muqadas, islamarkaana marnaba aynan gacanta Somaliland ka bixi karin. Haddii taasi ay dhacdana ay noqon doonto khiyaano qaran oo ay sameeyeen taliyayaashii ciidamada, maadaama awood deg deg ah ay ku maquunin karaan dadka la dagaalamaya oo ay aaminsan yihiin inay ka awood yaryihiin kana ay taal yaryihiin kuwii horey 15 sano ka hor ay Somaliland kaga qabsatay magaaladan oo ah ciidamada Puntland ee waqtigaasi ku sugnaa. Waxaa sidoo kale ay Somaliland sheegtay in ay sii wadi doonto howlgalkeeda inta garaadada iyo xubnaha kale ay iska dhiibaan intaba. Guud ahaan daawadeentaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Dii daawadaan ugu cusubta, follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.